يرتجي فيضكم صب لي سركم قم وجود يا ولي.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan axbaabii fillaahi. Halkani waa masjidu Sheekh Muxiidiin Sheekh Uweys Alqaadiriya oo ku yaala magaalada Baraawe, ay ka socoto siyaarada weligii weynaay caabidkana ahay Sheekhulmashaayikh maadixii ku caanbaxay amdaaxda nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo madxinta owliyada, Asayid Sheekh Qaasim Albaraawi, kana mid ahay mashaa'ikhda ajalada ah ee ka soo jeeda magaalada cilmiga iyo xadaaradda ee Baraawe.
أنت بحر العلوم صيتكم في التخوم، أنت بدر النجوم قم وجود يا ولي.
السلام عليك السلام عليك شيخنا قاسم قم وجود يا ولي.
قبلة الطالبين كنت في كل حين، قدوة الصالحين قم وجود يا ولي.
السلام عليك
السلام عليك
شيخنا قاسم قم وجود.
من يزوره سعيد نال أمر يريد، فهو قطب فريد قم وجود يا ولي.
السلام عليك
السلام عليك شيخنا قاسم
قم وجود
يا ولي. كم وكم ألف كتبا صنفا، ذاك صاح كفى مفرا بالولي.
السلام عليك
السلام عليك
شيخنا قاسم قم وجود
بالولي، فهو حي.
Kulanka lagu siyaaranayo Asayid Sheekh Qaasim Albaraawi ayaa ahay kulan lagu duceynayo laguna xasuusanayo sheekha taariikhihii iyo sifaadihii wanaagsanay uu lahay. Siyaarada sheekha ayaa waxaa ka soo qayb galeenay dhammaan bulshada ku dhaqan magaalada Baraawe ay hoggaan u yihiin ahlubeedka nabigeena suubanaay salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Kasoo qaybgalayaasha siyaarada ayaa waxaa ka mid ahay saaxiibu sajaadaha dariiqada qaadiriyada Asayid Abasheekh Axmed Sheekh Uweys, Sheekh Muxidiin Sheekh Uweys Alqaadiriya iyo mashaa'ikh kaloo halka magacyadooda lagu soo koobi karin.
ربنا وسلم سيدنا أحمد سلام عليه ربنا وسلم سيدنا محمد وأحمد وآله وصحبه جميعا بجاه وآله وصحبه جميعا صلاة الله ترحم ضيوفنا.
مع قويسمن مع قويسمن قال لا يرحم شيخنا القادرية. الله مرحب شيخنا ويسو ولي قادرية ويسو. أمات ابنه شاشي تواصل قائلا بشيخ البراوي جد بعفو وغفرانا.
ما مبيد العدا مدحه أنشدا، يرتجي بالندى سرعة يا ولي.
السلام عليك
السلام عليك شيخنا قاسم،
قم وجود
شيخنا قاسم قم وجود يا ولي.
حتى رضوان عليه وأمدنا
أطول العنق عنقه أقل السر حبنا أغوص الحجب الجلي نبد السما قلبنا.
أهلا وسهلا يا منى، أهلا وسهلا يا منى، أهلا وسهلا يا منى، بقدوم طه إمامنا.
ثم قصد بغيلته بيت أم محبنا في هناء وفرحة وسرور مع غناء.
أهلا وسهلا يا منى، أهلا وسهلا يا منى، أهلا وسهلا يا منى، بقدوم طه إمامنا.
صل ربي عليك ما قام في الناس شأننا وصحاب أئمة ثم آل مزيدنا.
Inta ay socotay siyaarada sheekha ayaa waxaa laga sheekeeyey taariikhihii iyo istifaadihii wanaagsanay uu lahay sheekha, waxaana inooga sheekeeyey sheekheena caalimka weyn ee mudariska ahna sheekhulbeledka Baraawe, Sheekh Abuubakar Nuur Nuur Shee.
Dikri lkaraamaati, karaamaadkii dahara soo daahiray xiina wasala Sheekh Qaasim Albaraawi markuu gaaray magaalada Cadan. Ruwiya can xaaji sheikhuna Muxamed Boora wa xaaji Maweero Muxamed Bakar qaala: falamaa wasalnaa Cadan, magaalada Cadan markaan gaarnay, istadaafanaa waxaana martiqaaday bacdu man laa khalaaqa lahu, akhlaaq uusan lahayn, oo min alcadaniyiina, dadka reer Cadan, oo lisabqi tacaarufi maca bacdi rufaqaa'ina, oo tacaaruf macrifo soo hormaray rufaqadeena, dadka annaga nala jiro ayaa ninkaas yaqaaniin. Markaasuu fadahaba bina, wuxuuna geeyey ilaa beytihi, gurigiisa, walxaal anagoo qad dacifna, aan dacifnay, min tacabi safari iyo walbaxri, badda, iyo waljuuci, baahi, iyo wa dowraani ra'si, madax wareer. Faadkhalnaa fii gurfatin ayuuna geliyey ninkaas, wa aqlaqa calayna albaaba, albaabka ayuu noo xiray, tuula yowmina, maalintii oo dhan, mahjuuriina, waa naga hajiray, bilaa aklin aan joognay, walaa sharaabin xata almasaa. Fabalaga alkhabaru, arrintii waxaa gaaray, ila Sheekh Xaaji Cabdullaahi Alqutubi, Sheekh Cabdullaahi Alqutubi, biwusuuli rafiiqihi, rafiiqiisa iyo saaxiibkiisa inuu maanaa Cadan uu yimid Qaasim Albaraawi radia Allahu canhu. Faataa, markaasuu yimid Sheekh Cabdullaahi Qutubi fii talabihi min Sheekh Cuthmaan Almarkiyi xaggiisa agtiisa. Fawajadahu, markaasuu helay, fii xaalatin yashfaqu lahum, qofka arka uu naxariiso, xaaladooda sidii daciifa ay yihiin. Markaasuu allafa hal beyt Sheekh Qaasim Albaraawi, wuxuu yidhi: maa araada Allahu lilcaraj, ninka carajka maanajiiska Ilaahay ulama rabin alkhayra, wa huwa al'aana fi lcaraj. Faasaabahu, ninkaas waxaa asiibay, addaalimu, ninka daalimka eh, maradan ayaa asiibay. Fatacajabuu, ay la yaabeen ahlulyaman, ahlulcadan. Faadaafahu, markaasuu martisooray Sheekh Cabdullaahi Qutubi, uu geeyey fii beytin muriixan, wa akramahu, uu karaameeyey, biاtacaami washaraabi. Falamaa qaruba, markuu dhowaaday cawaanulxaji, waqtiga xajka uu soo dhowaaday, oo faqaduu, haddana ay waayeen aya albaaqira, doon ay fuulaan oo gaarsiinaya ilaa Jidda. Wadahabuu, waxay tegeen ilaa wakiili furdada, macnaha mana wakiilkiisa. Fasacaluu, ay weydiiyeen can wuruudi khabari lwusuuli aya baaqira, wax markab ama doon imaanayo oo dadka qaadanaya ma jira? Faajaabahum alwakiilu qaa'ilan: laa, waqtigii waa dhammaaday, wax soo socdo ma leh oo Jidda u socdo, lianna muddatuhaa waa dhammaaday. Markaasuu dadkii meesha joogeen inaan dahashu ay naheen, ay wareereen. Fajamiicu man xadara, meesha joogeen, lifaqdi alxaji ay waayeen. Warajaca annaasu, dadkii waxay usoo noqdeen ilaa buyuutihim ayagoo maxsuuniin. Isla markaasaa Shamsudiini Qaasim Albaraawi radia Allahu canhu asagoo jidka socdo u socdo ayuu allafa haadayni lbaytayni u alifay: gadan yajii'u markabu min gayri nowli narkabu ila alxabiibi nadhabu wahada laysa alcajabu. Gadan yajii'u markabu ayaa imaan doona, min gayri nowlin, haddana lacag la'aan, narkabu ila alxabiibi nadhabu. Falamaa samica, markuu maqlay wakiilu lbaakhira hada alkalaam, markaasuu yidhi: ninka majinool yahay, akhbaara la keenay inuu wax soo socdo ma leh, asagu sidaan uu ku hadla. Markaasuu Qaasimulbaraawi yidhi: ina aniga aan jinoole yahay iyo adiga haddaa lakala halka la kala ogaana. Isla marka asagoo joogo ayaa akhbaar loo keenay Bian yuclina inuu ogeysiiyo lilxujaaji albaaqiina soo haray fii Cadan gadan yajii'u inuu imaan doono baakhiratan doon yastaqiluunaha waday majaanan lacag la'aan. Wa fi sabaaxi wasalat albaakhira watalacuu jamiican ay fuuleen majaanan kama qaala Qaasim Albaraawi. Karaamadan waa xusay wiilkiisa Sheekh Maxamed Suufi qasiidadiisa: عدنا انفصلها ما جرى لديها من العجائب في الكلام. قاسم البراوي متعي كل ويري عدنا مقالة عدن فصلها ويدي ما جرى وحي صعدي لديها أكتيس أو من العجائب في الكلام.
واصلة نختم الواصلة بصلوات الله الله.
ونختم واصلا بصلوات بيوتنا عدنا بآدم خذ بالله.
الله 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 ربي أجب دعواتنا يا الله. أبي باوا بارئ خلقي باعثنا بدارك باونا يا الله. أبي باوا توافانا جميعنا به توحيد يا الله. حبيب الله ثبتنا به دينك أهل ثناء يا الله. أبي.
واجعل مقامنا فيك واقفا
وكل أولياء لديك دانيا
إذي فمن علينا تو نصوحة
مقصودة بديا بوصل داعة
إذي والسب علينا رحمة ورأفة
من رحمة الأنام لا تقانا
إذي الله على هلا خلقي يا الله أجب دعاءنا
بجاه أحمد
إذي يجب دعانا يا مستجيبا
بلا رد ولا رد ولا جفا.
إذي يا ربنا يا رب.
الله ورحمة يا إله ويسالادي. ما شاء الله.
Waa kaa intii la socda waa mo. Faatixa, faatixa, faatixa.
Barnaamijka ku saabsan siyaarada Sayidii Sheekh Qaasim Albaraawi waxaa idiin soo diyaariyey bahda beejka iyo TV-ga Ool Warshe Qaadiriya oo mar weliba u taagan soo gudbinta barnaamijyada kheyrka ah.